Tii live-ka caytamaysaa maqlay. Marka aniga cay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi, waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idin taala, wax idin gelin aniga.
Hadda dhow aan soo qaaday, aan iri dhawaq laygu durayiyo hadal ima dhibaayo, dhaliil lay sameeyiyo dhagahadal ma qaatee.
Yes! Alxamdulilah.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Warid Saciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay, subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaa idii hayaa Asad Xaajiyow. Asad qof aan garanayn kolley ma laha. Waxa ku xidhan in ka badan 2 milyan, taas oo micnaheedu tahay in ka badan 2 milyan inuu u soo dadaalayay, tacab iyo kharash iyo wakhtiba uu ku bixiyey. Waana qof Ilaahay lixdiisii lixaad aanu u dhammaystirin, hase haatee uu 100% uu dhaamo dad badan oo lixdooda lixaad ay u dhammaystiran tahay. Haddii lixdaadii lixaad ay ku dhammaystiran tahay, mobilna aad haysato, waad samayn kartaa wax allaaliya wixii lacag ahayd. Laakiin dadkeennu 100% waxay jecel yihiin, weliba Soomaalidu, in ay fadhiga wax walba ku cunaan. Taas micnaheedu waxa weeyaan qof kasta wuxuu iska jecel yahay inuu raaxo ku cuno, uu rafaad iyo waxa aan iyo buuq iyo qalalaas aanu marin. Keliyaata wuxuu jecel yahay inuu cumbo, cabo, jiifto, seexdo, soo kaco. Noloshuba dadka qaar baa u yaqaano in yaroo fudud ama easy, laakiin nolosha sideeduba adeeg iyo dhabar adeeg ayay u baahan tahay. Been maaha, waayo qofku noloshiisu waay wejiye badan tahay. Haddii aad tahay nin ragana waad ka adag tahay, waayo gabadhu qiimaheeda way la dhalataa. Macnihii qiimaheeda, iyadoo qiimaheedu sarreeya ayay dhalataa, laakiin ninku qiimihiisu mar walba waa hoos. Isaga unbaa isku qaadi kara kor, isagumaana dhulka isdhigi karaa. Haddaba Asad Xaajiyo waxa uu yahay waa ninka keliyaata ee 2 milyan gaadhay in ka yar 4 sano ama 3 sano. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku jira oo 10 sano wax ka badan barta YouTube ku jira, laakiin aan marnaba gaadhin YouTube-ka 2 milyan, iska daayay 1 milyan aan gaadhin. Qofku waxyaabaha uu horumar ku gaadhaa waa saddex shay. Kow, inuu Ilaahay ku xidhnaado oo uu Ilaahay wax kasta oo uu samaynayo tala saarto. Laba, inuu wax kasta uu wado uu si kalsoonila u wado, daacadna ay ka tahay, waxaasina aanay ahayn ku dayasho keliyaata ay tahay samir. Ta keliyaatay ugu dambayse uguna fiican waa kalsoonida. Haddii aad isku kalsoon tahay oo aad weliba 100% hubti inay waxaasi qarxayaan oo ay gaadhayaan malaayiin qof, weligaa waad samaysanaysaa. Marka Asad Xaajiyow oo weliba aan leenahay keep going, 100% waad u qalantaa. Dad badan oo baraha bulshada ku jira oo waxaan arkay aflagaadooyin fara badan in badan u geystay, hase haatee aan cid iyo buuq iyo qalalaasa aan furin, oo weliba aan weligii la arag isagoo qofu jawaabaya, qofna caynaya. Haddaba sideebaad ku gaari karaysaa sida ninkaasoo kale? Waa inaad raacdo marka hore shuruudaha iyo sharciga naftaadu ay ku siinayso. Weliga Allaha laba qof, dadku waa labun. Qofna dadka ayuu raacraacaa oo weliba dadku waxyaabaha ay u hogaamiyaan buu raacaa, qofna isaga noloshiisa hogaamiya. Noloshaada adaa hogaamin kara, adaa meel gaadhsiin kara, adigaa magaranaysaa dhisi kara. Markaa taasaan ku leeyahay. Haddaba muuqaalkan haddii aad adigu aad dhinacaa nala soo gaadhay, subscribe-ta nala ilaawin. Gabadha halkeed iga muuqata magaceeda waxaa la idhahdaa Hodan Online. Qof aan garanayna ma jirto. Dad badan ayaa ogaa inuu ninkeedii hore dhintay, laakiin wiil ayaa soo baxay isagoo sheegay inay ninkeedii hore dishay, iyadu gacanteeda ay ku dishay, dadkana ay iskaga dhigaysay mid aad u qiiraysan oo weliba jacayl saa'ida ninkeedii hore u qabtay. Laakiin arrin badan ayaa uu fashiliyey wiilkan, isagoo sheegay inuu muuqaalo kala hayo. Gabadhan waxay sheegtay inay ninkeedii hore markii uu dhintay aanay guursan doonin, laakiin way guursatay islamarkiiba. Arrinkaa markii aan arkay waan rumaysan waayey, laakiin ninkan ayaa caddeemo fara badan afkiisa ka sheegayay, isagoo tilmaamay inuu arrinkani xaqiiqo yahay. Lama arag nin ama gabadh ninkeeda dilaysa oo bilaa sabab ku dilaysa, iyadoo sheegtay inuu nolosha dhadhankeeda soo baray, macaankeedana kala baray. Balila daawo isagoo hadlaya.
Tii live-ka caytamaysaa maqlay. Marka aniga cay maayo, waa gabar, laakiin wax baa soo dhidhigi, waxay samaysaa soo dhigi, waxay dishaa idin taala, wax idin gelin aniga. Dowlad baan qaba ways, maxaan ka qaban aniga? Dulmiiley baad tahay. Dadka live-ka soo kale ma cafinayo. Adaa in lagu cafiyo u baahan, adaa in lagu cafiyo u baahan. Dadka cafis weydiiso.
Ma fahanti? Live-kana soo gal, si fiican ugu hadal. Aniga waa soo galay, dad baan balansan, live baan soo galay, isdiyaari. Hawanii xumay ka dhamaatay. Miskiinkaasna dil, kan kalena dil, wax kuwama soo harin. Miskiinka kalena dil. Dad baa dhahay in adeerkii aan ka furto naagta, ii sheeg maxay samaysay. Marka aniga markaa taad warka sii wadid, waxaa samaysaan sheegi. Groupkaas soo wadatidna aad page-keyga keensatay caytamaayo haddii warka sii wada.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu weliba isagu waxyaabo badan afkiisa ka sheegayo. Muuqaalkaas markii aan arkay, waxyaabo badan ayaan aad ula yaabay iyo sida kartida leh ee uu ugu hadlayo ee weliba kalsoonidu ku dheehan tahay. Ninkan ehele iyo qaraabo ayaa uu leeyahay iyo dad ku tashta. Markaa dadkii ayaa isaga kool nafta kaga jaray, iyadoo ay leeyihiin ninkii hore maxay ku dishay iyo ninka ay dili rabtaa ma ninkeeda aan ka ceshanay iyo waxyaabo kale oo macquul aan ahayn oon aada ula yaabay. Markaa gabadhan inay weliba waxyaabo fara badan u qarsoon yihiin ayaan u malaynayaa, siduu wiilkani sheegay. Arrin xaqiiqa oo baraha bulshada ka jirana maaha, cid sheegtay arrinkanna ma jiro, laakiin isaga wiilkani aada u faafinayay, baraha bulshadana ku baahinayay. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa wiilkaas oo weliba aada iiga yaabiyey, gabadhaana waxyaabo badan ka sheegayay. Marka Hodan Online waxaan leeyahay, warkii jiraba, macnihii warkii allaaliyi warkii jiraaba cakaaro wiima. Arrinkaa taasaan kaga imanaya. Gabadhan magaceeda Malyuun Maanka la idhaahdaa, dad badan oo ku dhegan ayaa baraha bulshada haystay. Markaa gabadhan waxyaabaha lagu haystay ayaa ahayd inay hees usoo qaaday Somaliland. Somaliland markii ay heestaa usoo qaaday, waxay ku dartay deegaamo Somaliland ay leedahay oo weliba dagaal ka dhacay. Laakiin Somaliland deegaamada ilaa iminka kama taliso, waxaa ka taliya SSC Khaatumo oo weliba hadda haysata maamulkaana gacanteeda ku haysa oo weliba iyadu amarka ka bixiso. Somaliland waa ay sheegatay xadkaa, laakiin ilaa iminka gacanteeda kuma jirto. Gacanteeda waa ay ka baxday waxaasoo dhan. Waxay gacanteeda ku jirtaa oo weliba gacanta ku maamulaya maamulka SSC Khaatumo oo weliba gacan bira ku haya. Haddaba waxaan leeyahay maamulka SSC oo weliba arrinkan iyagu ka dambeeyey oo weliba arrinkan oo dhan iyagu ku haya. Marka arrinka taasa kaga imana, laakiin gabadhan oo weliba heestaa kusoo dartay, dad badanna ay aada uga xanaaqeen oo weliba ay u dhaarteen dilla ay ku xukumeen, iyagoo weliba gacantooda ay ugu dhaarteen. Haddaba ila daawo markii la waraystay ee su-aasha la weydiiyey iyo sababta dagaalkan keentay. Ila daawo iyadoo hadlaysa.
Waxaan inaan ku weydiiyo, heestaadii u dambeysay maxaa nooga sheegi kartaa?
Walaahi Cabdixaafida, waxaa jirta hees hadda dhow aan soo qaaday, aan iri: dhawaq laygu dirayiyo hadal ima dhibaayo, dhaliil lay sameeyey dhagahadal ma qaatee, sidaad iila dhaqantaan hadba kuula dhigayaa.
Saas.
Marka aniga dee dadka yaqaana qofku hadal dhiba ma ihi aniga, ama icay ama haycaynin, aday kuu taalaa.
Waxa weeye Wanaagga ka raacda.
Shaqo kuma lihi. Haa, aniga wanaaggan ka raacaa. Qofkaas berri ka maalin inuu dhihi ma arkin berri amaan haddaan maanta ka aamuso inuu berri amaan iisoo qorayaa oga.
Waa gartay.
Marka qof i caaya iyo qof i amaano, wallaahi waxba igama gelin ani.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ay ka hadlayso Malyuun Maanka. Gabadhan Malyuun Maanka waxaan leeyahay ha laga foqo. Heestuna waa hees baraha bulshada iskaga jirta, iyadu afkeeda kamay soo duubin, laakiin ereyadan iyo waxyaabahan oo dhan waa loo soo dhiibay, iyaduna way qaaday. Ha laga foqo gabadhaas. Haddii aad bartaa nala soo gaadho, waxaan leeyahay channelka subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 iyo wax ka badanba.